Dad gaaladu ay ka badbaadda, muslimiintana aysan ka nabadgelin. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla ashirki waalawthaan, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Muslimkay laayaan, ahlu shirki iyo wathaniyiinna ma taabtaan oo xaggooda ma maraan. Waddankaas 100% muslimiinta ah oo madaxdiisu muslimka tahay oo shacabkiisu muslimka yahay oo odayaashiisa, habrihiisa, dhallinyaradiisa, wiilashiisa, gabdhihiisa, weliba muslimiin diintooda ku ad adag oo dhaqankoodu ay adag tahay si lagu dooriyo, bay halkaa waxay ula fadhiyaan intay geed isku soo maarata hoos fadhiistaan. Kuwaasoonan adduunka laga dhammaynin islaamnimo hirgeli mayso. Islaamnimada kuwan ka hirgeli weyday, wallahi baysan Shabaab dhankooda ka imaanaynin. Markaasaa waxay bannaysteen xurumaadka, markaasaa waxay bannaysteen dimaadii, markaasaa waxay bannaysteen wax kastoo Ilaahay xaaraameeyey. Limaada? Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yanbagii limuminin an yuhiina nafsa. Qofka mu'minka uma beegtoona inuu naftiisi ihaaneeyo. Markaasaa la yidhi: Rasuul Allah, se isu ihaanaynayaa? Wuxuusan awoodin buu dhabarka saaranayaa, markaasuu meel ka sokaysuu ku dhacayaa wixii uu doonayey, halkaasuu ku ihaanoobahayaa buu yidhi. Nimanka waxaysan awoodin oo aysan cilmigeedii lahayn, awooddeedii aysan lahayn, goobteedii aan ahayn ayay dhabarka saarteen. Markaasaa waxay ku qasbanaadeen inay ummadda hortooda ku ihaanoobaan, ayna u baahdaan wax aysan ku qasbanayn haddii aysan baddaas mari lahayn. Jihaad baan galaynaa bay yidhaahdeen. Jihaadka kitaabka ku yaallaa waxaa xukunta culimo, caama jihaad ma xukunto. Wiil yaroo aan Qur-aanka aqoonin jihaad ma xukumo. Dad salaada sida loo tukada aanan si fiican u garanayn jihaad ma xukumaan. Markaasa waxay yidhahdeen culimmadii bay fidnadu ka timide, culimmada ha la laayo. Culimadii baa layn lagu bilaabay, mujtamacii waa baqeen, bannaankaa lagu dhacay. Waxaa la yidhi: war haddii aan ka hadla anna waa la idilayaa. Sidii mid walba u lahaa anna waa la idilayaabay mujtamaci koox koox iyo keli keli u gaalaysiiyeen. Aw sheekhooda muxuu yidhi? Waxaan gaalaysiinayaa dowladda Sheekh Shariif. Shariif baa madaxweynaha marka iyada iyo inta hoos timaada. Shariif la gelay ee gaalaysiiye, inta hoos timaada maxay galabsadeen? Shariif bay hoos joogaan. Waxaasu kala arteen wal billahi calaykum, in wax la gaalaysiiye Allah iskale iyo rasuul, markaa kabacdina culimada iskale, weliba qolada gaadhay mustawahaas. Maaha wax uu wiil walba intuu gacanta ku soo qaato qofku u bogi waayo, gaal baa tahay, murtad baa tahay, waa ku dilaya uu leeyahay maaha. Waa xaq Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkuna inay diinta uga baqaan sax ma aha. Diinta tanna dadka kan Ilaahay waa ku manaystay, wayna u dhasheen, wayna ku dhasheen, waana ku dhaqmaan. In diintii marka faraha looga qaado waxay noqonaysaa diinkii oon ka tanaasulin, oon siibnay, oon bixinay. Shalay maxaa dhacay? Dowlad jaa'ira waddanka ka talisay, dowladnimadii iyo waxay ahaydba iyagii baa la siiyey, dadkii gacmahay laabteen, dana kalaa timid. Markaasaa wixii dowlad lagu ahaay oo dhan bay dhulka la simeen. Markaasaa meel wax laga soo bilaabo la waayey, dukumenti male oo raadraac male oo sirtii qaranka male oo maxaan ku dhahay hay-adihii qaranka ee dhisnaa waa la billiqaystay oo dadkii waa isboobeen. Limaada? Waxaa loo qaatay dowladnimada inuu iska lahaa ninka madaxweynaha ahaa. Waa lasii kala duday oo qolo walba xoogaa yar bay ka samaysatayoo magaca dowladka laakiin qabiilkooda ku biisgaraysan oo dhexdooda lafteedana dulmi fara badan uu ka jiro. Haddii marka shalay aan Maxamed Siyaad dowladnimadii uga tanaasulnay, maantana aan diinta Shabaab uga tanaasulno, war maxaa noo haraya billahi calaykum? Maxaa diidaya intay Xabasho timaado iyo dadka gaaladu ay soo hogaaminahayaan inaan waddankana ka tanaasulno oon laajiyin ku noqono? Miyaydan arag Falastiin? Miyaydan arag waddamo muslim ahay oo jiri jiray, Undulus? Miyaydan arag oo maanta aanan shaqo ku lahayn, waddanka marti ka ah dadka iska lahaa, oo maxaakimu taftiish inta loo furtay dadka si camdi ah loo gaalaysiinayay, haddii kale la laynayay oo malaayiin bashara meesha ay ku dhaceen? Waxaa sidan oo kale ku bilowdeen kuwa inkaar qaba oo shidaysan oo diinta qalad ka fahamsan baa yidhi diintii baan annagu iska leenahay, dadkiina marti bay noqdeen. Say u wadeen hadba derbi ula dhacahayeen bay dalalkii muslimiinta gacanta ka baxeen. Ikhwati alkiraam, xaaladda aan ku jirno xaalad mas-uuliyadeed ma aha. Xaaladda aan ku jirno xaalad Ilaahay intaan la hor istaagno cudurdaarkeeda nalaga yeelaya ma aha. Xaaladda aan ku jirno oo aan ku aqbalayno waxyaabaha dusheenna ka dhacaya oo aynaan waxba ka bedelaynin, xitaa qalbiga aynaan ka nacaynin. Qaar baa markaad hadashay ku leeyihiin: war ma inaad dhibataad doonaysaa? Inaan doonayay inaan doonaynin meesha ma taalle, waa la wada dhibanaya. Maxaad ku dhibanaysaabaa cibro leh.
Dadka awsaaftooda nabigu waa sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, waa noo tashkhiisiyey. Waxaa kuu soo baxaya marka la sheego wartalowba Shabaab iyo Daacish buu ka hadlaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wax kale ma aha, khawaarij buu ka hadlayaa, way isdhalayaan. Cabdullahi ibnu Cumar baa ka sheekeeye, muxuu yidhi? Nabiga majlis aan fadhinay buu ka sheekeeyey khawaarijta iyo siday yihiin iyo suu yeeli doono. Wuxuu yidhi: kulamaa talaca minhum qarnun qutic, kulamaa talaca minhum qarnun qutic, kulamaa talaca minhum qarnun qutic. 12 goor waa ku celceliyey buu yidhi kelmadda iyada. Markuu gees iyaga soo baxaba waa la jaraya, gees kale markuu soo baxo waa la jaraya, mid kale markuu soo baxo waa la jaraya. Waxaa meeshaa laga qaatay baa la yidhi markii xoogaa la joogaba inay soo boodayaan, haddana dhulka lala simi doono. Kuwa dhulka la simahayo weeye kuwa iska leh abaalmarinta. Nabigu muxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad lianna fii qatlihim ajran cadiima liman qaatalahum. Haddii aan la kulmo waan layn doonaa sidii ree Caad oo kale, waayo layntoodaa ajar weyn ku jiraa ciddii la dagaalanta buu yidhi. Shacabka marka xilka saaran waxay tahay inay manaaco yeeshaan. Dowladahan mutasalidiinta ee carrada jooga ayagana xilka saaran waxay tahay inay Alle ugu dhowaadaan oo ummadooda ay libin kaga raadiyaan, inay kuwaa dhiigooda ka badbaadiyaan ummadda oo laga qabto, oo dadku si aamina waddankooda u joogaan, oo waddanku waddamada kale la mid noqdo. Halkan baa laga qaxayaa, Kenya la tegayaa, hurdo caafimaad qabtaa la seexanahayaa. Halkan markaad joogto kaa soo degi maysa. Limaada? Ma lagu qarxin doonaa, ma lagu soo geli doonaa, ma taqaanid. War adeer, sidii Kenya o kale hala ahaado. Kow, ninka usoo fatwooda oo le meeshaa laguma seexan karo, laguma ladi karo, lama magaciisiin karo, Kenyuu joogaa, beliya baasna kuma qabo. Carruurtooda Masar iyo geynayaan iyo Imaaraad, beliya baas kuma qabaan. Reerahooda meelaha markay u degan yihiin waa ogol yihiin iyagoo gaalaha inay ku dhex noolaadaan, ilaa gaala yaa ka aaminsane. Halkan marka la joogo lama seexan karay ku leeyihiin. Adeer, kuwaas waxaad ogolaata badna ogolaataan, billahi calaykum. Dadku may dalbadaan oo ay yidhaahdaan saasaan doonaynaa. Awsaaftooda nabigaa noo wada sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dadka muslimiinta ah in seef lagula soo baxo waa xaaraam, maamuladooda in laga hor yimaadana waa xaaraam, in shuba inta la samaysto laga dhigto wax lagu weeraro oo lagu khalkhalgeliyana waa xaaraam, islaamnimona maaha. Haddii islaamnimo la damco in laga dhigana noqon mayso. Awsaaftoodaan wax ka tataaban doona insha Allahu tacaala. Qof walba marka ku soo baxa dadka muslimiinta ah isagoo ka duulaya ictiqaad oo ah dadku waa gaalo, anna muslim baan ahay, qofkaasi waxaa la yidhaahdaa khaariji baa la dhahaa, min alkhawaarij buu ka mid yahay. Waa kow. Haddii uu noqdo qof adduunyo daraaddeed u soo aaday oo ugu soo baxay dadkii muslimiinta ahaa oo saa u dhibaataynayo, qaaticu ariiq baa la dhahaa, shuftay weeye, jidgooyo weeye. Haddii maxaa la yidhaahdaa uu ugu soo baxay usuul sharci ah oo uu doonayo inuu isagu intuu malmalluuqdo uu dadka ku bannaysto, baaqi buu noqonayaa. Waa sidii kuwii Cali ku soo baxay oo kale weeyaan. Marka in laiska yidhahdo waa gaalo, dadku ku gaaloobi mahayaan. Diinka Ilaahay baa soo dejiyey, Shabaabna islaam looma ah, loona gaaloobi maayo. Nabigu muxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: inamaa atakhawafu calaykum rajulu qara'a alqur'aana xata ida ru'yat bahjatuhu calayh wa kana rid'an lilislaam gayarahu ila ma shaa Allah. Waxaan idinka baqaya buu yidhi, waxa weeye oo igu daran nin qur-aanka akhriyey oo qur-aanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa wejigiisa laga arkay. Dadku waxay ku weerarsan yihiin nimanku wadaadday ahaayeen baa la leeyahay. Horta wax aan diin soo marisaan oo kale maba yeelaanba, waxayna ka dhashaan asal ahaanba meelay diin taallo. Diin la-aan meeshay taallo ku arki maysa khawaarij. Xilligii nabiga ay soo baxeen salawatu ullahi wasalaamu calayh, khulafadii bay ka soo dhex boodeen, haddana ayagii bay haddana dib u laayeen. Qof yidhi ma jiro khulafadii baa dhashay, ee waxay la mid yihiin dhul cidlo ahoo gabaahiir ahoo gawaanaad u imaanaysaayo, waad falaysaayo, biyaad ku waraabinaysaayo, badar baad ku ridanaysaa. Badarkii aad ku ridatay keliya kuu soo bixi maaye, geedo kaleo in la fala hadhow u baahan baa soo baxaya. Nimankaa waxay ka dhigan yihiin geedihii ka soo baxay meeshii badarka aad ku ridatay weeye. Waa dad diinta meesheeda ka soo baxa, waayo diintii baa ku qalloocatay. Sheekha ma barin oo culimmadu ma barin oo lama qabaan oo inaysan iswaafaqsaneen caddeyn waxaa kuwa culimadii bay laynayaan. Marka waa faham qalloocday weeye, waa caasinimo weeye, waa caaqnimo weeye. Ilmaha aabbiyey ku caasiyo Lama yidhaahdo inkaarta aabbaha lama raaciyo, inkaar qabihii aabihii ku caasiyey baa la yidhahdaa. Cadaalad darrada Soomaalida bay ag taallaayo, waxay ku leeyihiin caasigii soo maaha, hebel baa inkaar qabay. War hebel inkaar ma qabin, kan baa inkaar ah micnada. Oo nimankan iyagaa ah munxarifiine, culimada munxarifiin ma aha. Wuxuu yidhi marka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo noo fasirayo, qur'aankii buu akhriyey, nuurkii qur-aanka wejigiisa ka muuqday. Wa kaana rid'an lilislaam, islaamkii buu difaacayey oo ka celinayay dhibaatada oo hagaajinahayay ilaa iyo intuu Ilaahay doono. Markaasuu bedelay wixii.